الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Weli waxaan ku jirnaa xalaqaadkii ka hadlaya ummahaat almu'miniin, waan ugu magac darnay yaan ku dayanaa. Maxaa dhacay? Waxaa fara badatay in dadka gabdhaha muslimaadka ay ku daydaan dad aan ahel u ahayn, saas daraaddeedna ayn aqaanin taariikhdii ummahaatulmuminiinka, ha ahaato xagga, ha ahaato dhaqanka, ha ahaato xagga labiska, ha ahaato qad fanaaniin iyo waxaas inay ku daydaan. Saas daraaddeed ayaa xalaqaadkan waxaan ku talagalnay inay bartaan bal dadkii dadka ugu khayr badnaa, nisaa dumarka kuwa ugu khayr badnaa waa kuwa nabiga calayhi salaatu wasalaam oo anaga hooyooyinkeena ah, ummahaatulmuminiin. Marka in raggana sidoo kale inay kaga daydaan nabiga calayhi salaatu wasalaam siduu xaasaskiisa ula dhaqmayay. Marka ku dayasho dhinac kasta laha wey. Waxaan maraynay aan kasoo waa kasoo hadalno ummahaat inta kale. Waxaan maraynay Zaynab bint Khuzayma radia allahu canha, oo aydan kamid ah ummahaat almu'miniin nabiga calayhi salatu wasalaam. Waa gabadhii shanaad oo nabiga calayhi salatu wasalaam uu guursaday. Zaynab bint Khuzayma laqabkeed waxaa lagu magacaabi jiray, loogu magac diri jiray umulmasaakiin, xataa qabla islam ayaa la dhihi jiray. Maxaa dhahay? Mar kasta waxay u naxariisan jirtay dadka masaakiinta ah. Laqabkaas marka ay qaadatay oo ilaa islaamka markuu yimi ay qaadatana uu magacaas loogu daray. Waxaa arkaysaa marka inay magaceed, ama magaceeda dhabta ah oo abtirsigeed markii laga hadlayo, Zaynab bintu Khuzayma bintu Xaarith ibn Cabdillaahi ibn Camr ibn Cabdimunaaf ayay ahayd, oo min Bini Hilaal, marka oo hilaaliya ay ahayd ayada. Saas daraaddeed waxaa la leeyahay hooyadeedna waa hooyo macruufa oo la yaqaan, aad aad loo yaqaan, waa Hindi bint Cawf bint Xaaritha bin Zuhayr ibn Xaarith. Hindu hooyadaas gabdho badan ayaa waxaa leeyihi dad rag sharaf laha ka guursada gabdhaheeda. Walidalika waxay yidhahaan laa yuclamu imra'atan, ma jirto gabar oo min alcarab kaanat ashraf sihran, qof oo sihr ay u naqataa oo xidid ay u naqataa ama sodoh ay u naqataa, gabadhaas gabar ka hooyadaas hooyo ka qiimo badan ma jirna Hindi bint Cawf. Maxaa yeelay waxaa ka guursaday nabiga alayhi salatu salaam gabadheedan. Gabadha kale Maymuuna sidoo kale oo isku hooy ahayeen Zaynab bint Khuzayma. Waxaa wax ka guursaday Cabaas ibn Cabdilmutalib, waxaa kalaa ka guursaday Xamza ibn Cabdilmutalib, Jacfara ka guursaday, Cali ka guursaday, Abubakar ka guursaday. Gabdhaheeda dhan dad sharaf laha guursaday. Marka inta sihir la naqatay waxaa layidhi hooyo ka sharaf badneed ma jirin. Walidalika halkaas waxaa arkaysaa marka in hooyooyinka markasta ay ku faani jireen carabta gabdhaha ayaa guursaday oo dad sharaf lahaa siisay. Oo sharaftana wax kale maaha, sharafta maal ma aha, waa sharaf diimeeda laga hadlaya halkaas. Nacam, ama nasabna ma aha, maxaa yeelay Cabaas iyo Abilahab isku nasab wey, laakiin waa kale khayr badan yihiin Cabaas ibn Cabdilmutalib iyo Abilahab. Saas daraadeed Zaynab bint Khuzayma ayaan ku jirnaa radia allahu canha. Waxaa leeyahay nabiga intuu guursanin ragaa soo furay, ragna waa ka dhinteen, ragna waa soo fureen. Marka hore waxay qabtay Tufayl ibn Xaaritha ibn Cabdilmutalib ayaa xaas u ahayd ibn Cabdimanaaf. Tufayl wuu furay. Markuu furay waxaa guursadaa layidhi haddana Cubayd ibn Xaarith ayaa guursaday. Cubaydna waa dagaalkii Badra lagu dilay, haddana shahiidu noqday. Xataa waxaa guursadaa layidhi Cabdullaahi ibn Jaxsh ayaa guursadaa layidhi, oo asna dagaalkii Uxud lagu dilay. Markii intaas ay soo martay oo gabar akhlaaq miiran tahay oo sharafteeda haddaad aragtid, gabar la guursanayo oo niman sharaf le ay guursanayo haddaad aragtid, akhlaaqdeeda lagu guursaday. Saasuu yiri nabiga aley: "Fadfir bidaati diini taribad yadaak." Zaynab bin Khuzayma radi allahu canha intuu nabiga calayhi salatu slam xataa guursan, intay raggaas ay qabeen oo shuhadada ah, waxay door weyn ku lahayd dagaalkii Beder radia allahu canha. Dagaalkii Beder waxaa la yidhi nabar dhaawacay daaweyn jirtay, biyaha iyo cunada dadka siin jirtay, door weyn ay ka lahayd. Waa ka muuqatay dumarka markaas dagaalka kaalmeynayay oo asxaabtii dagaalka ku jiray kaalmeynayay. Nabiga calayhi salatu salam waa marka markuu arka xaaladeeda oo ayuu wuxuu marka damcay inuu dhibkaas soo gaaray inuu kabo marka oo isaga markaas oo u noqdo sanad meelay ku tiirsan tahay. Hakada nabiga calayhi salatu salaam, ikhwaani, nabiga calayhi salatu salaam guurkiis ma ahayn mid shahawaad ma ahayn sida heer galbeedka ay ku tuhmayaan, xaashaha. Maxaa dhacay? Waxaa arkaysaa gabar laga dhintay, gabar intaas nin soo furtay ayuu guursanayay. Hadday tahay masalada shahwo ay tahay, gabadha yar yaruu guursan lahaa nabiga calayhi salatu wasalaam. Marka taasaa ka garanaysaa. Marka halkaas marka waxaa arkaysaa Balse waa nooga dardaarma nabiga alayhi salatu wasalam in dadka araamilada ah, dadka gabdhaha la furo garoobada ah, in loo kaalmeeyo oo markaas laga warhayo, oo maxaa yeelay caruuray leedahay, waxaa laga yaabaa caruurta kaalmay u baahan tahay, ilahay in lagu dhowaado waa cibaado wey. Ilahay subxana watacaala qof dhana asturaysid. Walidalika dadka ducaadka waxaa la rabaa saas inay nabiga kaga daysadaan. Ma aha nabiga alayhi salatu salaam in la yidhaaho tacadudku waa nabigaa samey, waa gabdhaha yaryar aad raadsataa oo markaas aad tidhaha gabdhahan yaryar aniga raadsanaa. Maaha diinta saas ma ah. Waxa weye sunnada jumbal in loo qaato oo nabiga alayhi salatu salaam asbaabihii waddadu marayay ee raxmada iyo naxariista ku jirtay iyo dadka kaalmada ku jiray saas oo kale inuu guursado. Waxaa la yidhi maharkeeda xataa wuxuu ku dhigaa la yidhi sida Caaisha oo kale 12 ruqoy ka dhigaa la yidhi iyo nasha ayuu nabiga alayhi salatu salam ka dhigay. Macnaha waa karaameynaya, saas u karaameynaya. Sidoo kale Zaynab bintu Khuzayma radia allahu canha nabiga kuma daahin, 8 bilood oo qabaa idan waana dhimatay marka dambe. Nabigu nool ayay dhimatay sala allahu alayhi wasalam. Idan kuma daahin, 8 bilood oo qabay. Markuu ay geeriyootana nabiga alayhi salatu wasalaam isagoo xaaskiisa ah ayay geeriyootay. Saas daraaddeed waxaa leeyahay Madiine ayay ku geeriyootay. Markay geeriyooneysana imisay jiri kartaa? 30 sana waxaa la yidhi sanay jirtay, 30 sano, 30 jir ay ahayd. Hadda gabdhaha halkaas marka waxaa arkaysaa laba arrin waa laga waa qaadana. Marka intaas haddaan taariikhdeed kaga baxna Zaynab muminiin radi allahu canha, maxaa ka faa'iidaysanayna, maxaan kaga daynaynaa? Ko waxaan kaga daynaynaa umulmasaakiin laqabkaas la siiyey. Gabdhaha muslimaadka waxaa la rabaa inay naxariis bataan. Nacam, maasha Allah, gabdhaha Soomaaliyeed aad bay naxariis badan yihiin, laakiin in loo aqoonsadaa oo la ogaadaa waxyaabahaas ay qabanayaan inay ay tahay waxa Ilaahay u dhowaanayso, inay ka ahaan istus ay ka ahaanin, inay ka ahaanin sida Umu Khuzayma, umu masaakiin inay naqato. Umu masaakiin wax sahlan ma aha, masaakiinta dhan hooyadeed in lagu yidhaaho taasa. Labo, waxaan kaga daynaynaa Zaynab radi allahu canha bint Khuzayma radi allahu canha da' yaray ku guursatay. Maxaa yeelay nabiga markay ka dhimanaysay 30 sanay jirtay. Walidaalika halkaas waxaa waalidiinta cibro u tahay, war gabdhaha igoo yaryar guuriyo, hala guuriyo gabdhaha dhalinyarada iyagoo yaryar hala guuriyo. Waa dhaqan wanaagsan weye, waa sunno waqtigii jirtay, waa si cownay u tahay gabdhaha inay dhowrsanaadaan, wiilasha dhow cown ay u tahay, kaalmay u tahay inay dhowrsanaadaan. Taas waa laga fahmaya. Waxaa kale laga fahmaya iyadana dhinacaas gabdhaha muslimaadka inay diintan u adeegaan. Zaynab bin Khuzayma radi allahu canha waxaa leeyahay dagaalkii Badar dhaawacii dhayeysay, howlay qabanaysay, dadkii cunno u gudbinaysay. Waxaas waxaa arkaysaa khidmatan lidiin waaye, macnaa sawaa kaana hata jihaad ha ahaato iyo jihaadka kaleba. Maasha Allah, maasha Allah, gabdhaha muxaadarada way qabtaan, waa dadaalaan, waa sifaat Ilahi subxana wataala. Lakin ikhlaaska in markaas lagu dadaalo, waxaana ay dheelitirnaadaan wax kasta. Fiir, xaq haddii lagu xadgudbo, icti likulli dii xaqin xaqah, ina calaa nafsika calayka xaq waina lizawjika calayka xaq. Gabadha waa inay ogaataa. Gabadha waxaa la rabaa markay diinta u khidmaynayso diinteeda inay ola dhibsanin, yaa dhibsan ehelkeeda kow inuu dhibsanin ayaa asal ah. Muxuu ku dhibsanaa? Masalan waxaa la ninkeedii waxay leedahay may muxaadara aniga aada maanta, waxay leedahay telefoona muxaadara sheekh ka jirta maalina. Arrimahaas cajiib soo maha? Gabadha waxay leedahay muxaadaraadkan hadda telefoonada lagu dhegeysto ee maantana ka shaqeysa. Ninkeeda wuxuu leeyahay markaa imaadba telefonka gurigeeda ku dhegan, telefonay haysataa, kaasay ka haysataa, ah xaqeedi. Marka diinta ado shaydaanka yuu ku ziinin oo ku qurxinin inaad ninkaaga raalli ka dhigin oo aad dadna aad tiraa diina u khidmayna. Walidaalika isma qabanayso. Ata'muruuna bilmacruufi, ata'muruuna annaasa bilbiri watansuuna anfusakum. Qofka ma wanaagsan inuu asaga dadka wanaag u sheego oo asaga naftiisa ilaabo. Naftaada maxay tahay? Ninkaaga xaq uu kule, ina calaa zawjika calayka xaq. Walidaalika saasa la rabaa. Laakiin nimankana lama doonayo inay gabadhaas diinta u khidmeynaya iyagana in lugta ku dhagaan idhaa waxbaa qabanina. Niman waxaa jira iyagana xaasidiina oo ku dhahayo waxaas qabanaysa ma rabo, maha guriga baraka guriga u naqado, waa ilmahaaga anfacay diintan inay gabadhan diinta ka shaqaynayso, diinta kaalmeynayso. Diinta waxay anfacaysaa gurigaagay kusoo noqonaysa, nafcigaada adiga benefitkeeda kusoo gaaraya. Marka laakiin waxaan rabaa waxay inay isku dheelitirnaan, gabadhana inay muxaadar iyo diin le ninkeeda iyo ilmaheeda ee dayacin ma banaana taas. Maxaa yeelay kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyatihi, falmar'atu raaciyatu fi beyt zawjiha, nabiga yidhi alayhi salatu wasalaam. Idan waxaan kale ka fahmayna halkaas ragga ayay tijaabo u tahay. Waxay u tahay, maxay u tahay ragga? Waxay u tahay nabiga calayhi salatu wasalaam. Bal fiiri, gabar intaas laga dhintay oo lasoo furay ayuu guursanayaa, meherkeedi weli meher fiican uu ka dhigaa. Maaha garab waa meher yar halaska sii ma ama maxana waa karaameynaya qofka, maxaa yeele jeebiri uu noqonaya maxabadaas. Nacam, nabiga ajir kuu qaatay, kuma daahin hadda oo 8 bilood kadib waa geeriyootay. Naftan Ciddii ka dhacaysa lama ogo, laakiin Ilaahay aduu dhowaanayo oo garoobka saas u kaalmeynayo, taasoo kale ayaa ah. Laakiin waxaa masalada ay naqanin mas'ale oo shahwi iska ah ama mas'ale oo canaad iska ay naqanin. Ina xataa haddii aad guursanaysid oo islaanaa ilmo ku dhalin alla guursanaysid, maaha inaad tiraahid ilman aana ugu tagay, inaad tiraahid maaha, ilmaha Ilaah ha hayo. Man yakhbaraka inaa naagta islaanta kale ilmo ku dhalaysa yaa og. Waxaa la rabaa adoo tii kale qalbigeeda dhisaayo oo naxariisanayo oo markaas oo kale inaad hawsha dantaadan aa fulisid sida Nabiga calayhi salaatu salaam uu sameynayay. Laakiin inaad tidhaahid waxyaabaha qaarkood ay ka naqataa masalada, yaa wax iga qaadi karay, waxaan rabaa iska samaynaya, saas ma aha diinta. Marka dhinacaasna waa laga qaadanaya in la karaamay gabdhaha, mahar fiican laga siiyo, waa laga fahmaya, ragga waa ka qaadanayaan inay gabadha ay guur ay ku dhimato intay iyadoo aan nin lahayn ay dhiman lahayd inay guursato. Yaraan 30 sanay jirtay Nabiga alayhi salatu salaam markii ay ka dhimanaysay Zaynab bint Khuzayma radia Allahu canha. Marka xalaqadaas halkaasaan kaga bixina ilaa aan kaskaga imaanayno ummahaat almu'miniin qofka aan ka sheekayno. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.